Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadana daawanaysaa meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii caawana waxaanu kusoo qaadan doonaa cadaaladii xaal qaado. Sideedaba cadaalad xaal qaado, cadaaladda taalla Xamar, cadaaladii xaal qaado wayna sii socotaa. Waxaa la rabaa mooshinkii laga keenay dowladda Farmaajo in ummadda Soomaaliyeed xal looga dhigo ama lagu qanciyo in uu mooshinkii baaba-ay. Waxyaabaha kaloo ugu yaabka badan oo idiin hayno waxa waaye cadowgii Soomaaliya madaxdoodii oo berita kusoo fool leh magaalada Xamar, xabaalihii shacabka. Xamar waxaan u naqaanaa Xamar xabaalihii shacabka. Marka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogno, barnaamijkaanan caawa gudageli doonaa. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intana dhegaysanaysaa meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, waxaan gali doonaa hees wadani ah oo ah hees nuxur taabanaysa ay qaadeen kooxdii Qayladhaan aad u taqiineen. Annaga hadda aan u bixinay kooxda Qaylo Qabiil, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed fanaanka waxa uu cabiri jiray had walba siyaasadda waddanka waxa ay tahay, wuxuuna ka hadli jiray xaqiiqda dhabta ah. Shalay waxay kasoo horjeedeen dhibaatada shacabka ku dhacayso, maantana shacabku dhibaatada ku dhacayso waa sii laba jibaarantay. Dhaqaalihii waddanka sida loogu tumanayo oo in la caddeeya aan lahayn, waxaan dhihi lahayn guddoomiyiin baarlamaanka oo gurigiisii lagu xanibay oo maantana ka guuray Villa Hargeysa u guuray, sida aad la socotiin, biyihii iyo nalkii intaba laga gooyey. Marka dowlad ayaa saas lagu naqanayaa, ayaa caawana City Palace iyo meelaha lagu tumanaya. Marka wixii war iyo kulli waa idiin gudageli doonaa. Horta aan kusoo dhaweyno Tani Mayna Sugaysay iyo kooxdii Qabiildhaan. Anigu idinku Qayladhaan aad u taqiinan, aniga Qabiildhaan aan u naqaana, maxaa yeele qabiilkay u dhaaniya. Marka barnaamijku waa sii gudageli doonaa, ku soco ayay bahasha taagan tahay. Inta aan barnaamijkan usii gudagelin, hees wadani ah Tani Mayna Sugaysay iyo kooxdii Qabiildhaan. Waa ku salaamayaa Sawda Cabi iyo wiilasha kale, gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheeda kulli waa idin wada salaamayaa, akhyaarta kulli. Fanaanku fiicana markuu heesayo dhiig baa daadanaya, dhiig baa sidii dad qulqulay uu leeyahay. Maanta miyuuna dhiigga daadanayna? Yaa ka dhimasho badnaa waqtigii Xasan Sheekh iyo dowladda hadda jirto? Marka ku soco, barnaamijku waa barnaamij xiiso badan, waa idin soo dhaweynayaa. Anagoo barnaamijkeena gudagelayno, marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa gabartii duuweysay muuqaalka barakacayaasha ah oo lacagta loo qeybinayay oo la toogtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa waaye dad shacabkoodii saas u tooganaya ee haddana dowladnimo sheeganaya. Shaksiga Soomaaliga waa inuu horta marka hore markuu dowlad sheeganayo uu shacabkiisa ka naxaa. Foolxumadana way sii ballaaran doontaa, waa lasii kordhisanayaa. Marka Allah u naxariistaan leenahay gabadha walaasheena. Sida aada lasoo dhacan, banaanbixii shalay ay soo abaabuleen kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay arrin aada looga naxay, kadib markii gabar duubeysay muuqaal haween barakacayaal ah loo qeybinayay lacag si aad ay u mudaaharaadaan uu askari ka mid ah ciidanka booliiska ee dhowaan laga soo wareejiyey NISA kuna amray in ay damiso teleefoonkana ay duubeysay. Fiiraya, dimuqraatiya jiro, federaala jiro. Ninkii dhaaranayay shacabku wax ma gaaraya dhahay, waad maqleysiin. Gabar Soomaaliyeed ayaa la dilay, dowladnimona waa la sheeganaya. Dowladdiyaa gacanteeda ku dishay weli askari ayaga ka mid a oo ayagoo u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed banaanbax ummadda qasab lagu soo bixinay, laluushna lagu siinay. Sidee u duubi kartaa ceebtooda ma joogaa inay banaanka ay aado? Dimuqraatiyad iyo dowladnimona waa ku faanaynaa. Sida aad u arki doontaanna, gabadhaasi ayaa sheegtay askarigii in ay iyadu leedahay telefoonka, islamarkaana Uu tixgeliyo xorriyadeeday oo farahana ka qaado ayay ahayd, laakiinse ma aysan dhicin. Maxaa dhacay kadib? Askarigii ayaa halkaasi ku toogtay gabadhii, waxayna ku ruux baxday isla goobtii uu ku dilay askarigaas. Yaa soo qabtay? Aaway markaa cadaaladda ka jirto Xamar, xabaalihii shacabka? Xamar ninkii u yaqaana magaalo madaxa, annagu waxaan u naqaanaa maanta xabaalihii shacabka. Xamar waa xabaalihii shacabka. Waa ayaan daro in shacabka si bareer ah ay dowladdu u banaysato dhiigooda, waxaana magaalada Muqdisho ka jira dilal qorshaysan oo ay soo abaabulaan kooxda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Shacabka Muqdisho haddii aanan ka dhiidhiyin falalka foosha xun ee kalitalisnimada ah, waxaa loo yaabaa in guryahoodii lagala baxo marka dambe. Waana dhici kartaa, waxaa ku dhaqmi jiray adeerkiisaa ku dhaqmi jiray. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay fahmaan. Marka gabadhaas walaasheenna ee ku dhimatay ee dhibaatada halka dollar iyo bar gabdhaha Soomaaliyeed loo qeybinayay u adkeysan weysay iyo beenta ay dowladda wadda inay bannaanka soo dhigto, waxa ku dhacay waa dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabar walaasheenna gacan ka gardaranaa dishay, wax u hiilinaya male. Maxaa yeelay Xamar qof walba dhimashadu markii la dilo wax ay ka tahay male, xataa qof u oysa male. Waxaad dareemi kartiin naxariistii iyo noloshii inay meesha ka guurtay, ay ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto dhibaato aada u foolxun. Haddii dadkii la dhacayo, haddii dadkii la dilayo, haddii dadkii loo awood sheeganayo, haddii banaanbax xoog kusoo bax la leeyahay, haddii guddoomiyihii baarlamaanka ee sharafkii ummadda Soomaaliyeed matalay gurigiisii biyaha iyo kulli laga geeyay, xildhibaanadiina ay guryaha ka boodayaan, dowladnimona la sheeganayo, Britana aada sugaysaan cadowgii Soomaaliya oo Soomaaliya maanta aada ogtihiin heerka ay taagan tahay dowladnimadeeda iyo dhibaatadeeda iyo kulli ay ka socoto, inta dalka lagu soo dhaweeyay la doonaya in dalka gudihiisii dekedihii iyo kulli loo baneeyo, shalayna shacabkii Soomaaliya inta la qabta loo dhiibo, dowladnimo Soomaaliyeed aada sugaysaan. Anigu waxaan dhihi lahayn Farmaajo ha dhaco, Farmaajo waa shisheeye u kalkaal, ummadda u hiilinaysa ama ummadda u sacbinaysa, beritay gadaal gadaal u ooyi doontaa. Dulli ninka taageera gacmuhuu la galaa. Maxaa yeelay 21 sano dadkii Maxamed Siyaad Barre sheentarada iyo degmooyinka kulli ugu heysayay, waxaa markii dambe u dambeeyey waa aragtay inay dalka ka qaxaan. Maanta sawirkiisana in meel lagu soo dhejiyey la waayo. Maxaa yeelay foolxumo haddaad abuurato oo ummadda sharafkii iyo mansabkii iyo dhibaatada maanta Soomaaliya taagan aad horseed ugu noqoto, aad inkirto, dadkaadana booli qoran iyo kulli xaaraanta aad ku koriso, maanta ay usoo ordayaan ay tahay adigay ku taallaa. Marka shacabka reer Xamar ee xabaalaha gurigoodii noqday ayaana caawa la hadlayaa. Haddii madaxdiinnii iyo xildhibaanadiinnii sharaf la sii waayo ay naqdaan dad derbiyada ka booday iyo dad xoog ku galay, la kulmi waayo guddoomiyihii baarlamaanka, xaqiiqdu waxwaaye bannaankay soo baxaysaa, waana soo degdegaysaa. Shacabka dad baa been iyo laaluush iyo dowladdan xun, dowlad la-aan dowlad xunaa nooga roon ayaa lagu madadaalinayaa. Nin wax xun waa fiican yahay dhahayo ee wanaag ka sugaya aday asagay u taallaa. Aniguse waxaan idin dhihi lahaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre hadday wanaag leeyihiin, maamulada dalkay la heshiin lahaayeen, ay wanaag ka qaban lahaayeen. Maanta maamul laga jecel yahay ma jirto. Hadday naqan lahayd Puntland oo maanta reerkiisa kasoo jeedo, hadday naqan lahayd Jubbaland oo Axmed Madoweyne adeerkiisa uu ku matalo, hadday naqan lahayd dadkii shalay 65 ee soo doortay reer Baydhabo ahaa. Waana ugu tacsiinaynaa, maanta laba gabar ayaa ku dhimatay banaanbixi Baydhabo ka dhacay. Intaas waxaa la diidayaa, sidee dowladda wax ugu sheegi kartaa? Marka meesha inay dowlad oolin, kelitalisnimo ay taalo, caalamkuna uu life u ogyahay, ummadda Soomaaliyeed og tahay, xaqana uu soo degdegayo, waa dareemaysaan. City Palace caawa waxaa lagu qabanayaa waa been. Faataadhugta lagu qabanayo waxa waaye mooshinkii waa laga naqday, waa la baabi'iyey. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa oon xaqiiqda dhabta idinkaga hadlaynaa, waqtiga iyo waayaha socdo mooshinka inuuna baabi'in uuna socdo. Waa la dareemi karaa in shakhsiyaad laaluush la siiyey, laakiin ogaada sharcigii ayaan dhoweyd soo baxay, falalkii nin gudbiyey feelkiisii ku gudbiyey, anigu waxaan ahay mooshin nin diyaar u ah, haddana waa ka naqdi dhahayo. Ogsoonaada 92da haddii sharciga dhabta uu jiro, 92daas feelka gudbiyey inay alcadaala tahay. Ya nin caada qaata ah oo ku shaqeeya laaluush, intuu marka hore gala, marka dambena wasiira lagaa dhigaa, laaluushaa la siinayaa, shacab Soomaaliyeed ma mateli karo.
Dalka iyo dadkuu iibsaday waan ogsoonahay. Dad xildhibaanada ka mid ah iyo dad mas-uuliyiinta wadanka ka mid ah ee Etoobiya u shaqeeyo, dadkooda iyo shacabkoodana ka shaqeeyo, weligoodana ahaayeen dabadhilif iyo basaasiin ay ku adeegtaan dowlado shisheeye. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaan dhihi lahayn madaxweynaha waa basaas, ra-iisul wasaaraha waa kasii daran. Waata hadda Qadar uu u socdo, kalluunkii iyo malaygii iyo baddii la iibsanayay, dhaqaalaheedii iyo waxooda oo doontay. Dowladda Qatar qof walba ma isweydiisay maxay dalka u qabatay? Dowladda Qatarse maxay tahay? Qof walba waa inuu isweydiiyaa. Laakiin qofka baqaya ee dhimashadii inuu dhimanaya ka baqayo, waxaan dhihi lahaa geeridu waa xaq, haddaad dhimanaysidna sharaf ku dhimo. Dadnimadu waxay u baahan tahay geesinimo. Qofku maalin buu dhimanayaa. Dad baa waxaa lagu oranayaa Xamar ma tegi kartid, ma yeeli kartid. Cabdishakuura loogu booteynaya shalayta, waataas waa uu ka degtay. Ya waxa laga sheegi jirin waa oga, badduu gatay, wuxuu gatay. Maanta yaa badda iibsado oo dekedihii kulli iibsaday? Ya ma fiicno shaksiga siyaasiga in been laga sheego, ma fiicno qofka siyaasiga in la nabsado. Baddi Kenya waa loo fasaxay, waad ogtihiin. Dhulkii derbigay ku wareysanaysaa waa loo ogolaaday. Ayaa markaas waxaad leedihiin dowlad ayaa dalka ka jirto. Shacabka cayaarta ka daaya ayay taagan tahay masaajidka. Marka waxa waaye waa kusii socon doonaa barnaamijkeenii. Marka qodobadu caawa way badan yihiin, arrimo badan oo xasaasiyaan haynaa, beenta lagu guulinayo iyo inayna soconin iyo dadka Villa Soomaaliya inta laaluushka laga siiyo xayeysiinta u sameeya Farmaajo. Warfaan iyo been waa laga tagay, maanta waxay taagan tahay Alla ka cabso. Ya marka wixii dhaba waa maqli doonaa. Marka aanu kusii sugno heesta wadaniga ah, tani mayna sugaysay, waana kusii socon doonaa.
Diintiyoona calaashay nin walba sidi doono tafsirkiyo daliisho tabtiisu ku jimee dalilaamaya. Diintiyoona calaashay nin walba sidi doono tafsirkiyo daliisho tabtiisu ku jimee dalilaamaya.
Naxayaani. Barnaamijka anagu kusii socon doono xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo soo saaray qodobo muhiima. Marka ninkii been sheegi lahaa iyo ninkii wax sheegi lahaa, wax walba sidaan shacabka Soomaaliyeed waa la socodsiinaynaa. Beentaa dhegaysanina, xaqiiqda dhabtaa dhegaysta. Marka dad baa waxay dhahayaan mooshinka waa laga naqday, waa u dhammaatay kulli. Waa barnaamijyada ee Facebook iyo Villa Soomaaliya ay ka xayeysiiyaan kooxda usoo jeesatay shacabka Soomaaliyeed inay dhiigooda banaysato, cadowgii shisheeyna ay ka gadato daqligii dalka ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 42-diin laga aruuriyna ay kulley ay jeebka ku shubtaan, dowladnimona sheeganay. Marka waqtigii waa dhammaaday. Haddaad la socotaanne, saddex marka loo dhigo, haddii 92 xildhibaan iyo in ka badanba 100 hadday ka keento, madaxweynaha waa u dhammaatay, waqtigiisana waa sii socdaa. Marka sidiinaba ama wadaad ha la soo adeegsado, laaluusha loo qoro, sidaa dogsoontiin waana ka hadli doonaa, ama si kasta ha la yeelo, ama nabadoonno in la taliyaal caruurtoodii laga dhigo, mooshin iyo kulli waxa la dhaho waxa waaye wax xun, waa laga hortagaa. Tan dowladnimo uma muuqato. Shacabka Soomaaliyeed waa inay runta arkaan. Kadib kulankii ay mudanayaashu ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan howlka shirarka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka, waxay soo saareen laba qodob oo ku socota madaxweyne Farmaajo. Ugu horeyntii, sharciyaashaasi waxay ku buuriyeen inuu u hoggaansamo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, islamarkaanu oon marnaba dhicin dhinac marin. Markaa si lamid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa waxay soo jeedeen in inta cod looga qaadayo mooshinka xilka qaadista uusan sameyn karin madaxweynaha qodobada soo socota: 1, in wax heshiisa uusan geli karin. 2, in uusan qofna magacaabi karin, xilna ka qaadi karin. 3, in uusan dalka ka bixi karin inta Dacwadaadu dhinac uga dhacaysa. Qodobadan ayay soo saareen xubnaha ayaa ku aadanaa xilli shalay Isniin ahayd guddoomiye ku-xigeenka ay soo saareen warqad taasi inta badan u muuqatay mid lagu go'doominayay guddoomiye Mursal. Sida ku cad warqadda xildhibaanada mooshinka gudbiyey, waxaa la faray inaanu ku shiri karin goobaha uu leeyahay aqalka wakiilada rayidka ah, balse waxaa muuqata inay buriyeen maanta oo ay kulan ku qabsadeen. Tan iyo markii uu soo ifbaxay mooshinka xilka qaadista Farmaajo oo keenay xiisad siyaasadeed oo qarka u saaran inay xargaha goosato labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafidka, ayaa soo saaray qoraal ay iska waxaa la soo saaray qoraal iska soo horjeeda. Sida aada la socotaan, barnaamijkani waxaa dhinac ka wada gruub lagu shaqaysanayo oo gruubka ah maxaan cunaa iyo maxaan laysiiyaa, anigu lacag keliyaan dalkan u imid, oo uu hogaaminayo Muudey oo ay dhinac ka wadaan oo Fahad Yaasiinna dabada ka riixayo, iyo gruubka kale uu wato ninka basaaska ah ee la yiraahdo Cawad, xildhibaan guddoomiye Cawad. Marka bulshada Soomaaliyeed, dadka noocaas oo kale ah oo ummadda Soomaaliyeed in la baaba'sho, gabadhii Soomaaliyeed ee shalay iyadoo kaamiraheeda wax ku duubanaysa lagu dilayna aanan ka hadlin, ummadda Soomaaliya inay hor joogaan rabaanne, ummaddoy waxaa idin dhihi lahaa tashta, aqliga ha shaqeeyo. Qofka damiirka leh ee waxgaradka ah waxaa lagu yaqaanaa xaqiiqda dhabta ayuu ka hadlaa. Bulshadu waxay dhahdaa waxaa roon in xal la keeno oo lala heshiiyo. Dadka lala heshiinayo nooca ay yihiin yaa waay? Munaafiq ma la heshiin kartaa? Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin waa munaafiqiin. Inaad ka gambantaan runta ma aha. Ummaddaas Soomaaliyeed ee baaba'aysa, xildhibaanow adaa matalo. Haddaad lacag qaadatana kansar iyo balaayo iyo baktiyaad u dhimanaysaa. Maxaa yeelay shacabka ku matalaya oo baaba'aya ee qadsan $1.50, $2 loo soo istaajiyey qorax ee noo banaanbaxa la yidhi, inaad fiirsato dowladda dalka ka jirta aad dhahdana waxay kugu tahay foolxumo. Marka qof walboo damiir leh ama damiir damqanaya ay ku jirto ama soomaalinimada ay ku weyn tahay, siiba reer Muqdisho aan la hadlayaa, dhibaatada dadka ay ku socoto idinku waaye. Xildhibaankiina ama laaluusha qaato ama ha idin matalo, waa inaan dal iyo dibad ka istaagna. Waxaan idin dhihi lahaa xaqiiqda dhabta ah waa taas. Haddii kale maalintay hooyadiina ama wiilkiina ama walaalkiina ee maalin kasta ku baaba'aan, ku baroorta meelaha beentana meelaha ka wada. Anigu waxaan idin dhihi lahaa meesha dowlad ma joogtee kala telisaa joogo, kala telisna wuxuu xaq u leeyahay in layska dhacsho. Xaqiiqda dhabta waa taas. Qof walbana inuu xaqiiqda ka leexda male fulay caga badne. Waxaan idin dhihi lahaa qofku waa dhimanayaa. Haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska dhaqaa, inaad geesinimo iyo dadnimo aad ku dhimataan. Laakiin dad qabiiladoodii iyo dad Villa Soomaaliya inta mushaar laga siiyo oo u nacamleeya inaad hoos fadhisaan wax sharafa idiin naqanaysa male. Farmaajo waa beenlow, wuxuu ballan qaaday oo dhan xabad kama jiraan. Kitaabkii Alla uu gacanta geliyey ayuu inkiray. Dalka waa iska dhoofaa, maalin walba wax buu soo siixaa. Maxaad ka haysaan? Maxaad sugtaan? Ii sheega. Ma laf dhimatay, qof dhintay ayaad wax ka sugaysaan? Waa nin aan dad iyo dalnimo iyo kulli aan u naxaynin, laakiin fiirsanayaa dhuuntiisa iyo dadkiisa baaba'aya inuu ku raaxaysto. Waxaa kaloo jira war-saxaafadeed laga soo saaray, wax badan ayaan caawa wadnaa. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxweyne Farmaajo, beenta ay wadaanna waad dhegeysan doontaan. Waxa waaye xafiiska kale teliskaan dhihi lahaa aniga. Warbixinta laga soo saaray waa dareemi kartaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF ta, taasoo lagu sheegaya in Soomaaliya ay ku socoto wadadii horumarka. War bangigaaba la dhacay, wadada horumarka aad ku socoto maxay tahay? Ii sheeg. 42 milyan xalaa ugu dambeysay, 15 milyana laga soo bixiyey. Ummadda beenta loo jilaya ka mid tahay. Iyo xayeysiintina waxay taallaa ummadda. Waxaabana laga dhigay dadaan waxba aqoono, cawaana ya oo dhagaha laga xiraan laga dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dhagaha iyo indhaha inaad furtaan, gacmaha isqabsataan. Meesha dowlad kuma haysaan. Dalka iyo dadka iyo gobonimada shacabka ummadda Soomaaliyeed waa in la badbaadiyaa. Ya waa in shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka la badbaadiyaa. Aadan baqina, xaqiiqda dhabta ah.
Maanta qof walba waa taagan tahay. Guddoomiye Mursal waa istaagay, weli geesinimada dhabta aan ku jeclaaday, asagoo dhibaatada guryihii wixii laga gooyey waa kasoo guuray Villa Hargeysa uu usoo guuray. Muxuu usoo guuray? Inuu shacabkiisa u adeego. Baydhabo maanta waxa ka dhacay waad ujeedaan, dad baa ku geeriyooday. Yaa u tacsiyey? Yaa isweydiiyey maxay yihiin? Waa shacab ummad Soomaaliyeed. Miyuuna qof kale veritaan wuxuu raba samayn karin? Ciidamadan aad sheegaysiin, ciidan waxaan arki jirnay dadka iyo shacabka u shaqeeya, laakiin ciidan laba saddex shaqsi u shaqeeya never ma aan arag. Ya ciidamada Soomaaliyeed aad sugaysiin waa mooryaanta u shaqayso. Haddaan idin leeyahay, mooryaanta ku shaqaysa $300 iyo bucket moneyga kaloo la siiyo ee u shaqeeya Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin. Ummadda Soomaaliya dadkaasay sugaysaa. Marka waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idiin bannaan inaad xaqiiqda dhabta adag ka leexan, waa la dhimanayaa. Wadamada beesha caalamka hataa fariin adag ay u dirtay madaxweyne Farmaajo, uguna digtay waxa uu wado. War ha baqina, geesinimay u baahan tahay, waxaan wadnay u baahan tahay, wadnay u baahan tahay. Geesinimaduna waxa waaye waa tan dhabta ah. Ya marka dhabay u baahan tahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa fadhiga ka kaca. Waxyaabaha ceebta ay socoto ayay ka mid tahay. Wasiir ha noqoto, baarlamaan ha noqoto, waxaa socoto foolxumo aan loo adkeysan karin. Ya maanta askari xumaa wuxuu madaxda ka celinayaa albaabka. Taas ma dowladaa la dhihi karaa? Warar deg dega ayaa sheegaytaa hatan wasiirkii amniga albaabka madaxtooyada loo diiday inuu galo. Fiiri, wasiirka madaxtooyada loo diiday inuu galo isagoo looga shaki qabo inuu xiriir hoose la leeyahay kooxda xildhibaanada mooshinka keenay, maadaama uu yahay shaksi kasoo jeeda dadka Xamar degan. Wasiirka oo aada u xanaaqsan ayaa waxaa loo soo sheegay in laga dansaday dhammaan teleefoonadii. Arrintaana waxay u eg tahay inay xaaladda faraha ka bixi doonto saacadaha soo socoto, mar haddii guddoomiyihii golaha shacabka lagu xanibay Villa Uganda oo ku dhex taalla madaxtooyada oo uusan wax xowl ah qaban karin, qofna la kulmi karin. Labo, wasiirka amniga oo dalka ugu sarreeya loo diiday inuu soo galo madaxtooyada isagoo laga shakiyey. Saddex, mar haddii ciidan qaar la amray inay toogtaan shacbi banaanbaxaya, sida nagu soo gaartay wararka ka imaanaya Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa hadda si toos ah uga socda Villa Hargeysa shir jaraa'id ay qabanayaan xildhibaano ka cabsi qaba inuu dalku khatar sii galo oo madaxda sare ugu yeeraya inay dastuurka ay wax ku yihiin ilaaliyaana, haddii kalena ay ka dhalan karto in xaalka uu sharciga baxo kadibna aana la kala adkeyn. Farmaajo oo uu dalka khatar, Farmaajo waxa uu dalka ku wadaa khatar, ciddii ku daawan lahaydna ama ciddii ka hor imaan lahaydna inta ay goori goor tahay. Dalka Farmaajo wuxuu ku wadaa khatar. Waxaa la doonayaa in laga hor yimaado oo Farmaajo runta loo sheego. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn tani waxay noqon doontaa mid foolxumo ah. Hadallada isguuxaya ee isdhaafaya waa dareemi kartaan, waxayna u taalaa shacabka Soomaaliya dal iyo dibad ayagoo ka istaago. Maalin berito waxaa dhibka ku dhacaya siiba reer Muqdisho, Hawiyow idinka idinku dhacayaan. Waxa lagu raaxaysanaya waa idinka. Maxaa yeelay xabaalihii wuxuu noqday Xamar waa xabaalihii shacabka. Shacabkana maanta degan idinkaa u badan. Xildhibaanadiinu ma gartaan inay idiin istaagaan. Siyaasiyiintiina iyo kullina waxay noqdeen la taliyayaal, dad lacagta qaata. Nabadoonkiina iyo kulli iyo siyaasigiina waxay la aamusan yihiin. Aad baan ula yaabanahay. Shacabka Soomaaliyana guryahoodiiyay kasoo bixi layihiin. Waxaa soo bixi kara waa dad $2 iyo bar la siinayo ee Farmaajo Farmaajo keliya inay dhahaan, dowladna laguma noqdo. Marka gabagabadii waxaan degelaynaa qadka telefoonada shacabka Soomaaliyeed aragtidooda, waadaama ay dad ku jiraan Muqdishona jooga iyo kulli waxa dhanna waxaan rabnaa inaan xaqiiqda dhabta ah oo aan laga leexan karin inaad meesha ka sheegtaan. Anugu waxaan dhihi lahayn dowladda meesha kama jirto, fadhiga ha laga kaco. Fashiluun ay taagan tahay, fadhiga ha laga kaco, ama City Palace ku shira ama been abaabula ama mediaha iyo Facebook isku dhigaa, laakiin caawa runta ayay taagan tahay. Rabbiyo naga dulqaad, Rabbiyo, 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 Rabbiyo.
Waxaad tirahdaanba Etoobiya ma rabno, Eritrea ma rabno, waa cadowgeennii, waa dad aan horumarna la dooneynin, waa waxna la dooneynin. Dowladda Xasan Sheekh aad ku dhaanaadinayseen, aan ummaddii Soomaaliyeed cadowgoodii aan isku raacnay, maanta maxaa aad filaysaan? In badihiini iyo dekadihiini la qaataad sugaysaan, in shacabkiinii la dhiibo Eritrea iyo Etoobiya loo dhiibaad sugaysaan, in ayaga ciidankoodii marka la soo geliyo caruurtaadii iyo kulle ciidamo cawaana oo hataa aan haytikalkii ciidamada Ugandheeska AMISOM aan lahayn inay gabdhihiina ku fulfulaan marka iyo kulli. Allow, allow Soomaaliya u aqli celiyaan dhihi lahaa oo cadowgooda ka qabta. Maalin waa imaan doontaa runta, Ilaahayna subxaana wa tacaala in gaalo gacanta noo geliyo Ilaaha naga qaban doono insha Allah. Inta wada iyo ayagana Allah na mooti doono. Marka madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawerka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiya Hebelhew Hebelow aan dhihi lahaa, Abiye Axmed Cali, qof muslim magaciisiyaa loo gafay, ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo aan helnay waxay xaqiijiyeen in shirka saddex geesoodka kaga qaybgeli doonaan Muqdisho daba socdo mid Soomaaliya iyo Etoobiya bilo ka hor ku saxiixdeen. Isdhaafsiga ganacsiga, diblomaasiyadda ayaan heshiiskani u daaran yahay, balse waxay ku soo aadayaan imaanshahooda Xamar xilli ay taagan tahay buuq ka dhashay heshiiskii saddexda waddan hore u galeen. Waxaa lasoo warinayaa in diyaargarowga madaxdani ay durbo ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo kiis dacwadeed ka taallo baarlamaanka ayaa waxa uu soo dhoweyn doonaa madaxdani, taas oo la ogeen sida xaalku noqon doono. Beri oo Arbaca ayaan la filayaa in labada mas-uul yimaadaan magaalada Muqdisho. Ilaahay diyaaradda hala gubaan dhihi lahayn, wax kale ma dhihi karno, maxaa yeelay qofna Soomaali maanta raalli ugama aha inay dalka kuwaas noocaasi ay yimaadaan. Maxaa yeelay inay xaasidiin yihiin waxaa fahmi kartaan meer baarlamaankoodii aan lala tashan, imaatanka ay imaanayaan iyo kulli heshiisna aan meel laysla dhigin inay iska yimaadaan oo taladii dalka dhan oo Farmaajo iyo Khayre iyo Yaasiin Fahad Yaasiin ay ku tuntaan. Marka maxaa kuu dana ummadda Soomaaliyeed inaad isweydiisaan? Haddii shalay aad dhihi jirteen Etoobiya waa nacbanahay iyo kulli, maanta waxay usoo socdaan ganacsigii iyo kulli lagu sheegay. Maxay qabtaa Etoobiya? Waa naqaanaa, ayagaa baahe intaasoo milyana ku baahan. Yurub waxay qaxooti kusoo galaan dowladdan oo calan leh oo Yurub qaxooti iska dhiibayso. Maanta maxay ujeedkooda uu yahay? Maanta ujeedkoodu waxay yihiin inay dalkaada iyo dadkaada ay boobaan. Maxaa Xasan Guuleed Abtidoon loogu diri wey? Ma ahan Ismaaciil Cumar Geele? Ma isweydiiseen? Ismaaciil Cumar Geele kuma jiro. Laba dowlo oo gaala ah inay maanta dalkeena yimaadaan, ninkii muslimka ahaana uu shirka wax ka ogeyn un waxa kasoo qeyb galay. Marka cunugan damdamlaha ee socdo, ummadda Soomaaliyeed waa inay fikirtaan taladan ku socota meesha xun ee cadowga gacanta loogu wadana waa inaan ka tashanaa. Imaashahooda waxba noo keeni maayo, shirka lagu qabanayo waxba keeni maayo, maxaa yeelay annaga iyo shacabkeena ayaa dalka nabad ahayn. Dowladna heshiis waxaa gala nin dadkiisii iyo dalkiisa ay nabad tahay. Marka nin walbo dalka taladiisa waxbaad ka leedahay. Gobonnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku jirtaa in gacanta loo geliyo dad shisheeye ah, ummadda Soomaaliyeedna isticmaar hor leh ay u istaagto. Marka madaxweyne Farmaajo ma aha qof naxa, ma aha qof ummaddiisa nin u naxayo, waa nin ballantii uu ku dhaartay iyo axdiguu galay iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed ayadoo wada og wuxuu qoray, buugguu qoray iyo kulli iyo habeenkuu talada qabsaday uu yiri 72 sano waddankan dowlad ma lahayn. Marka qof walba waxgarada ama wax dareemaya Twitterka iyo kulliguu ku qoldin shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn inaad fadhiga ka kacdaan, istaagtaan, xaqiiqda dhabtana aad ka hadashaan. Marka waxaan soo qabanaynaa qadka telefoonada Axmed Maxamuud Botan ayaan ku hormaraynaa. Axmed, soo dhawow walaalkey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkey, soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku salaam Yaasiin.
Waa kaa qaada walaalkey.
Haddaan ra'yigayga dhiibto, waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho jooga, waxaan leeyahay maantay ayaa jaanis haystaane ka faa'iidaysta. Maantay ayaa jaanis haysataane ka faa'iidaysta. Biyuhu intaysan idin soo gaarin iska moosa. Dadka reer Muqdishow, oohintu idinka idinku dambaynaysaa. Haddiinan maanta waxa socda ina ka dhiidhin, haddiina maanta cashuurtiina diidin, haddiina maanta ina u istaagin dalkiina, maalin xeriya fadhaal kala dhacaan waxba ma tarayso ororod.
60,000 oo qofood oo lagu laayay Muqdisho oo aan dhiiggoodii aan bislaan, ninka Etoobiya iyo Eritreya u soo wada waxba iniima hayee, ka foojignaada. Isku duuma reer Muqdishow, isku duuma. Qabiil waxba inima taraayo, qabiil waxba inima taraayo. Soomaali weyn, Digil iyo Miriflana waa u hambalyeynayaa meesha cad ay ka istaageen dhiigyacabka, meesha cad ay ka istaageen. Waxaan leeyahay mahadu ha ka gaarto guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay mahadu ha ka gaarto. Wixii dhiig lahow kacay taagan tahay, wixii dhiig lahow kacay taagan tahay. Yaasiinow, waddankeenna meel xun buu ku socdaa. Dadka reer Muqdisho ayaana dhibaatadu haysataa, labada Shabeelle iyo Banaadir. Dhibaatadu waxa ay ku dhacayso waa saddexdaas gobol. Waxaan leeyahay u istaaga, waxba lacaga sasab yaan laydinku siinin, waxba lacaga laydinka gadin, waxba yaan laynii maaweelinin mooshinka. Waxaan leeyahay nimanka xildhibaanadayo wadow iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dhammaan taageera, garab istaaga xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka garab istaaga. Qarannimadii Soomaaliya ayagay ku jirtaa maanta. Qabiil waxba nooma taraayo, ninna qabiil yaanaan ku soo dhowaysan, ninna qabiil yaanaan ku jeclaysan. Farmaajo waxaa lagu doortay si dimuqraadiya loo doortay. Xasan Sheikh oo dadka magaalada Muqdisho u dhashay ah ayaa looga eexday. Soomaalinimaa lagu doortay, Etoobiya naceeb baa lagu doortay. Maanta Etoobiya iyo Eritreyuna hoos geenaya, kama yeelayno. Waxaan ka akhrisanayna maaha, waxaan ka akhrisanayna maaha. Waxaan u sheegayaa bulshada dhegaysanaysa meel kastoo ay kala joogaan, waxaan leeyahay u istaaga dalkiina, dalkiina badbaadsadaan leeyahay. Maantay jaanis baad haysataan. Eritreya iyo Etoobiya waxay taangiyada u soo wataan, waxay ciidamada badda u tababaranayaan, waa saliiddeenna, waa khayraadkeenna. Farmaajo iyo Khayre waxba ma oga, waa dad cabiidiina, waa dad lagu shaqaysanayo. U digtoonaada reer Banaadiro, waxaan idin leeyahay u digtoonaada. Kala qaybqaybin waxba inii tari mayso, 2000 iyo 3000 oo layni siiyo waxba inii tari mayso. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta gobolka Banaadir u dhalatay oo kala qayqaybinta wadda iska dhaafa ini dhihi lahaa. Waxa qaxaya oo dhimanaya oo barakacaya oo dhibaatadu ay ku dhacayso waa dadkiinna, waa shacabkiinna. Taageera guddoomiyaha baarlamaanka, taageera guddoomiyaha baarlamaanka. Dantiinnu waxay ku jirtaa in layna ka qabto mujrimkaas, in layna ka qabtay ku jirtaa dantiinnu. Waxaan idin leeyahay waxba inii tari mayso, waxba ma inii tarayso qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo jufo jufo, waxba inima tarayso. Waxaa wax inii taraya mustaqbalka ilmihiinna ayaa wax inii taraya, mustaqbalka ilmihiinna ayaa wax inii taraya.
Sax.
Waxaan idin leeyahay ilmihiinna mustaqbalkiisa ka fakera, dalkiinna ka fakera. Dadka ummadda kale waxay rabaan gumaysi, ummadda kale waxay rabaan gumaysi. Waxa magaaladan iyo waddankan waxa uu ka hortaagan gaalada waa labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe dadka degan. Wax kale inta loo danleeyaho loo socdana waa intaas. Anugu waa inii digay, waa inii sheegay, haddaad muclumo tihiin iyo haddaad aqoon-yahan tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad xildhibaano tihiin, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, maanta dalkiinna gacan buu ku jiraa, dalkiinna gacanta ka badbaadiya. Farmaajo waa cabiidin, Farmaajo sidii la moodaayo ma noqon. Farmaajo waa cabiidin u shaqaynaya reer galbeed, Etoobiya iyo wuxuu hoosta ka galay iyo Eritrea. Dalkiina u tashada idin leeyahay, khaasatan dadka magaalada Muqdisho degan, ayadoo aan cidna loo kala saarayn. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa waa idinka. Badbaadsada gobolkiina, canshuurta diida, canshuurta laydinku laynaayo oo laydinku xiraayo diida, diida idin leeyahay. Waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, iga jar abo.
Calaykum salaam, waan ku salaamayaa qisada qiirada leh, dadnimada leh aad nagala soo qayb gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn meel walba waxaan idin dhihi lahayn qofka damiirka leh ee dadnimada leh sida xaqiiqda dhabta u taabanaya waa ka qof walbo maanta sirta qarsoon ee ciidanka badda ee Etoobiya ay samaynayso duulaankeeda cusub ee Soomaaliya waa inay dareentaa. Waxa waaye shalay iguma dhicin iyo ma ogeen iyo waxaad ka geli kartaa. Markii ay Eritrea xornimada qaadatay 1993-dii, Etoobiya waxay noqotay dal aanan lahayn xeeb bad toona, waxayna qaaday tallaabad aan la fili karaynin ee ahayd in la kala diro ciidamadii badda. Balse hadda dib ayay u fiirsanaysaa go'aankaasi, waxaana muuqata saansaan ah inay raadinayso saldhig badeed ee laga doonayo dalalka deriska la'ah siiba Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan telefishinka dalkaasi ka yiri: "Waxaan dhisaynaa ciidamo xoog badan oo badeed, kuwaasi ah kuwa xoog badan." Maxaa kalifay tallaabadan? Tallaabadan maxaa kalifay? Wakaaladda wararka ee Fana ayaa ra-iisul wasaaraha Abiye ka soo xigatay in uu yiri in ciidamadaasi ay la jaan qaadayaan waxyaabihii kasoo kordhay adduunka, islamarkaasi sameynayaan isbedeladii loo baahnay. Markii Etoobiya Eritrea ay dagaalameen, waxaa dhacday in Etoobiya aysan isticmaali karin dekada Eritrea si lamid ah sidii horey loogu samayn jiray. Sidaasi awgeedna Etoobiya waxa ay raadsanaysaa waxa ay ku bedelato. Dhowaan Etoobiya heshiis ay la siixatay Jabuuti, kaas oo ay ku heshay saami ka mid ah dekada halkaasi ku taalla. Dekadaha Jabuuti waxaa hadda kasoo dega 95% waxa ay Etoobiya soo degsato ama dhoofiso. Waxaa jira qad tareen ah oo isku xira labada dal, kaas oo dhan 759 kilomitr, kaas oo sahlaya in badeecooyinka iskaga kala goosha labada dhinac. Balse Etoobiya kuma qanacsana sida ay Jabuuti wax uga jiraan. Tusaalaha Robert Mogoresa Akawaka oo ah madaxa wakaaladaha xamuulka adeegyada daabulaada Etoobiya ee Elsa ayaa wargeyska Bloomberg uu u sheegay in Etoobiya aysan ka walwalsaneyn saldhigyada ciidamada shisheeye ee Jabuuti ku yaala. "Waxaan ka cabsanaynaa in Jabuuti xitaa ay go-aan ka yeelan weyso waxa ka dhacaya gudaha dalkeeda oo lagala wareego awoodda. Tanina waxayna halis soo faataareysaa Etoobiya," ayuu yiri Roba. Mar uu ka hadlayay ciidamada badda ee la sameynayo ayuu sheegay in ay difaaci doonaan 11-ka markab ee ganacsiga ee Etoobiya leedahay, kuwaasoo ka shaqeyn doona badda cas. Waxa uu sheegay in ay jiraan dano siyaasadeed oo isdiidan. Maraakiibtani ayaa waxa ay baroosin ka dhigtaan Jabuuti iyagoo oo u kala goosha qaaradaha adduunka. Etoobiya waxa ay sidoo kale leedahay macad lagu tababaro xirfadayaasha badda, waxaana sanad kasta kasoo baxa 500 oo qof oo leh xirfado kala duwan, waxaana loo qorsheynaya in tiradaasi la gaarsiiyo 1000. Etoobiya waxay heshiisyo la saxiixatay Suudaan oo weliba maamula jamhuuriyadda iskeeda gooni iskutaagga ah ugu dhawaaqday ee Somaliland, halkaasoo dekedaha Berbera iyo Itoobiyana ku leedahay 19 saamiga. Dib u fiirsashada Eritrea, Mr Abiya waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey inuu wadahadallo la furayo dowladda Eritrea ay muddo dheer ah dagaashanaayeen, isagoo oo sheegay in xitaa uu xiriir dhiig ah ka dhexeeyo. Lahaanshaha sawirka AFP. Hadalkiisii ayuu ka dhaweeyey kadib markii uu ogolaaday in go-aanka guddiga dhexdhexaadinta labada dal, kaasoo ah in Etoobiya ay ka baxdo magaalada Badma. Balse si kastaba oo uu u hagaagtay xiriirka labada dal, ma muuqato saansaan ah in ay soo dhowdahay in Etoobiya ay dekeda Casmara ugu tiirsanaan karto sidii hore oo kale. Diblomaasi hore oo Itoobiyaan ah, Birhamzel Abeba, ayaa sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay isticmaasho biyaha caalamiga ah, taasna ay keenayso in ay yeelato meel noqon karta saldhigga ciidamada badda. Waxa uu intaas ku daray in Jabuuti iyo Kenya ama Somaliland ay ka mid yihiin meelaha suurtagalka ah ee saldhiggaasi laga sameyn karo. Mr Birhamis Zekel ayaa yidhi: "Waa in dalalka Geeska Afrika loo mideeyaa qaab dhaqaale ah. Ciidamo badna mashruucaasi ayuu qeyb ka yahay." Mr Abiye ayaa isbedelo badan keenay tan iyo markii uu xilka qaaday abuuridda dib u heshiisiinta qowmiyadaha dega gudaha dalka. Dowladiisu waxa ay soo afjartay xaaladda degdega ee ka jirta dalka. Suurtagal ma tahay in la hirgeliyo qorshahan? Tomatri Welker oo ka tirsan macadka hadla ee IS ayaa qaba in Etoobiya ay tobanaan sano ku qaadan karto in ay dhisato ciidamo badeed, balse wuxuu qiray in ay saameyn karto laamo yaryar oo xagga badda ah. Lahaanshaha sawirka AFP. Waxa uu xusay in dalalka Afrikaanka badankooda aysan lahayn saldhigyo ciidan bad oo ku filan, kuwa leh ay yihiin dalalka shisheeye ee xooga badan soo duldhigay gobolka. Sidaasi oo ay tahay in Etoobiya waxay u muuqataa in ay.
Ka go-an tahay inay dhisato ciidamo badan. Marka bulshada Soomaaliyeed waad dareemi kartaan Etoobiya danaha ay leedahay oo keliya in ay tahay Soomaaliya. Waxaan kala dhan waa fatadhug. Haddii la siiyey dekedii Hargeysa, haddii la siiyey dekedii Hobyo, haddii la siiyey tii ku tiilay Ceelmacaan, haddii la siiyey tii ku tiilay Cadale, Mareeg, ilaa iyo Baraawe, ilaa Kismaayo, Puntland ugu sii dar, maxaa sugtaan marka? Maxaa adigu leedahay marka? Ii sheeg. 100 milyan oo 7 milyan ama 12 milyan in laga biila la rabo, maxaad helaysaa? Ii sheeg marka. Mase maxaasataa? Saldhig ciidamay samaysatay Etoobiyaankaad aaminaysay, ninka dalkaadii magaalada Muqdisho intay naga dishay la ogyahay oo qofna aanan u qabsan, dhiigoodii noo muuqdo, dhibaataday noo geysatay ay noo muuqato. Maanta in la yidhaahdo Etoobiya madaxdeedaa lagu soo dhaweynayaa, baddii Soomaaliya iyo dekadihiina gacanta loogu darayaa. Soomaaliya madame ma meelaan u socona? Ma dhimasho inaad dhimato maxaa ka roon marka? Noo sheeg. Xaasid meel xun uu ku ba'ay. Ilaahay wuxuu yidhi qom sharmuuto waa noolaadaan sidii Etoobiya oo kale. Etoobiya sharmuutay aa ku badan, xaasidnimo kuma badno. Soomaaliya waxa meeshaan dhigay waa xaasid. Qoom xaasidna weligooda horumar ma gaaraan. Soomaaliya waa isnacbantihiin, xaasidnimaa meesha la fadhisaan, yaa cadowna madaxweynead ka dhigateen. Maxaa sugtaan marka? Noo sheeg. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Fahad Yaasiin waa saddexda xaasid ee dalkan inuu hore u socday. Awood qaybsigii federaalkii iyo intiiba dadku waa ka seexdeen. Dalkan ma saddex nin ayaa leh oo siday rabaan ay ka yeeshaan, shacabka Soomaaliyeedna ay fiirsadaan? Noo sheega. Reer Puntlandow iyo reer Jubbalandow iyo reer Daaroodow, waxaad istaagteen Farmaajo annagoo naga dhashtay. Shacabkii Soomaaliyeedna dadnimo Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed idinku matalayeen oo shalay aad ooneyseen Etoobiya ma doonino, Xasan Sheekhana moodana, maanta waad ku fiirsanaysaa. War wiilkan idinkaa dhashteen qabta. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa wada qaybsatay, dhul iyo kulli waa wada qaybsatay, federaal ay ku kala baxday. Wiilkan aad dhasheen Britain waxaad leedihiin Farmaajaa saxna, maantana foolxumadaad ku fiirsanaysaa. War Soomaaliya runta isku sheega. Geed hoostiisaad fadhiisan jirteen, waxaad waa kada jirteen. Cunuga naqnaq la wado ee siduu ku socda aad u jeedaan ee 42 milyan intii meel ay ka baxday dadkii soo saarayna la ruqseeyey, yaa cadowgii Soomaaliya, gobonimadii Soomaaliyana maanta meel ku xayiray, ummadda Soomaaliyeedna maanta saa loogu tumanay aad fiirsanaysaan, waxay noo tahay foolxumo. Marka waxaan idin dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku gudbinaynaa qadka teleefoonada. Cali Genio ayaa ku jira. Soo dhawow Cali.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkii Cali.
Ii waran walaal.
Waa ku fiican, alxamdulilah. Soo dhawow.
Waa dhawaay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamij fiican oon aad ugu farxay baa wadaa.
Sidoo kale walaalkii.
Howshan meeshaa ka wada ka hay adigu iyo asxaabta ku daawanaysa aad baan idinku salaamaya, idinka mahadcelinaya.
Sidoo kale, sidoo kale.
Markan iyo hadda sheekadu aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha shalay sanduuq baa lagu doortay, si dimuqraadiyada laa doortay.
Sax.
Qabiilkiisa ma keenin, qabyaalad laguma dooranin. Laga yaababa qabiilkiisa inay qof kale u codeeyeen, ay Soomaali weyn u codaysay.
Sax.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa markaa lagu taageerayey Soomaali isugu tagtayna waxay ahayd ajnabigu inaan aad u necebnahay inuuna xukumo ama hantideena uu qaato. Marka waxaad mooddaa in uu dadkii kale oo uu ku sheegay inay ajaanibta la shaqaysanayeen uu ka soo faramaroojistay, isagoo si xoog badan uu ajaanibtii ula shaqaysanayo, dalkiin ugu wareejinayo. Ummaddii waddaniyiintaheed oo sharci u ilaalinaysay iyo baarlamaankii sharci ilaalintiina uu sharcigiina ku tumanayo. Haddii laga qabtay oo lala hadlayna uu baarlamaankii iyo ra'iisul baarlamaankii wuxuu ku samaynayay ciidamadu adeegsanayo, awooddu adeegsanayo, iyo inay Koonfur Galbeed iyadu isdooran weyday oo u oggolaan waayey xorriyaddoodii waxooda inay qaataan, iyagoo qofkay rabaan soo doortaan maamul goboleedyadii, wuxuu la dagaalayo. Intuba waxaasoo dhan markii laysku dardaro, madaxweynaha waxaa muuqata maadaama Soomaaliya loo diiday Dowladaha caalamka intooda badan ayaan ogoleen Soomaaliya in dowlad military oo xoog badan oo dambe inay ka dhalato oo ciidankaa dadka lagu gumaado aanan naloo ogoleen, oo dowlad shacab aa naloo ogol yahay. Tan aan ku heshiinay oon isku darsannayna ay tahay dowlad shacab ah, federal ah, cid kasta iyo gobolkeeda iyo boliiskeeda iyo hoosteeda iyadoo isku tashato, masiir la wada xukumo, laga wada tashto, taasaan isku darsannay. Intiiba waxaad mooddaa maadaama uusan ciidan xoog badan oo kii 1980gii iyo 70giin uusan dhisan karin, inuu u muuqdo madaxweynahan inuu rabo awood ajaanib oo bannaanka jirta, ciidamadii Etoobiya iyo Eritrea inuu dalka keensado, heshiisyo la galo, iyaguna heshiisyadoodii iyo danta gaarka ay leeyihiin ay ka eegtaan 30 ilaa 40 iyo 50 sano iyo wax ka badan oo hadda ka bacdi aan inaguna laku gumaado, dimuqraadiyadda lagu caburiyo. Waxaa la dhahay ciidamadaas oo weliba aan ku imanaynin magaca oo African Union ama wax kaloo adduunka ogyahay aan ahayn, isagu iskiisa u keensanayo, isagaa u shaqaynayo. Marka intaynan taa dhicin, ummadda koonfureed anigu aan ka soo jeedo shakhsiyan way kacday arrintaa, way dareentay. Dadka Banaadir iyo wixii ka shisheeya degan aad bay u jiifaan. Waana ogahay birri markay imaato oo sheekada hadda laga baqaya ay dhacdo, dadku ugu horreeyo oo xabad tuura oo wax mucaarado oo jabhadeeye ayay noqon doonaan. Waxaa xilligaa ka fiican hadda sharcigii rag baa u istaagay, dadkii shacabku ay doorteen oo shacabku matalayey. Maanta shacab waxba waxna ma ridi karo, waxna ma dooran karo. Shalato kursiga saaray raggaas baa gartay oo Ilaahay garasiiyey oo taagan oo dabandaabooyinka iyo khiyaamooyinka qaran ee xukuumaddan iyo madaxweynahan ay maleegayaan ka hortagay, mooshin geeyey. Shacabka Banaadir oo dhaqaalahooda loo adeegsanayo, lacago loo qaybinayo oo barakacyaashooda iyo dadka deegaankaba loo adeegsanayo, oday dhaqmeedyadooda loo adeegsanayo, dimuqraadiyaddaas inay ka hortagaan, ay u gogol xaaraan dictatorada iyo waxyaabaha hadda aanan loo baahnayn. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeeno, ha ka fiirsadeeno. Shalayto markay Etoobiya soo gashay Soomaaliya, waana la soo dulmaray. Koonfurta haddaan nahay, meesha ugu badan ee xasuuqa iyo dhibaatada ay ka dhacday Muqdisho, Banaadir iyo wixii meelahaasay ahayd. Haddana haddii oo dhow dambe siyaasiyiinta dhulka lala geli doono, dadku dhibta ugu badan ay gaari doonto. Innagu horta koonfurta dadka ka soo jeeda haddaan nahay, markay bahashu mooshiin iyo wax saarid iyo wax riditaan, hadal iyo dimuqraadiyad ay tahay, dad maatahan u badan nahay, xilligaasaynu bahashu ku fiican nahay. Oo dhow dambe ilaa hoggaansanno oo waxaa laga yaabaa inu isdhiibno haddii Eritrea iyo Etoobiya dalka la keeno. Dadkaan isdhiibi doonin oo sida xun u xasuuqmi doono, xabsiyadu ku wada geli doono. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo wixii ka shisheeyey noqon doonaan. Hadda ha ka dhiidhiyeen, hadday wakhti haystaan. Hadda iskuul ma dumin, waxba ma dhicin. Waa dimuqraadiyad wax laisku haysto, waa sharci wax laisku haysto. Sharciga iyo dimuqraadiyadda iyo federalismka lagu heshiiyey hadday idinla siman tahay, gacan ha la siiyo oday dhaqameedyadu, ha lala hadlo dadka shacabka oo kaleeto lacagta la siinayo oo lagu orkacsanayo, ha lala hadlo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta shacabka oo ah baarlamaanka afkii shacabka maanta ku hadlayo, ha la gacan siiyo. Intaasoo tala aan dhiibi lahay aan kuu soo codsaday oo messagekaasaan gudbinayay. Haddii wax su-aala aad i weydiisidna, insha Allah waa kula sheergaraynaya.
Sax, masha Allah. Sidee u aragtaa, raalli ahow, sideed u aragtaa ayadoo guddoomiyihii baarlamaanka nalkii laga dabsaday, wixii dhan laga dansaday, tan labaadna dhaqaalihii waddanka 42 milyan xisaabteedii bannaanka lasoo dhigay ayna jirin, xisaabtankeediina la duugduugay, shacabkii Soomaaliyeedna maanta dhibaatada haysta ayagoo u istaagan $2 la siiyey kulli ay fiiriyeen, dowladduna maanta ee xoogga ay wadato, gabar Soomaaliyeedna saaki lagu dilay markii banaanbaxa uu dhacayay shalay, aad ogtahay, loo qeybinaya video yar camera ee ka dhiibtay, nafteedii ay ku waysay, askariga dilayna aan loo soo qaban. Maxaad dhihi kartaa marka dalkaasi dowlad ma ka jiraa, ma la dhihi karaa?
Maya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xisaab diiday waa tuug. Qofka haddii la yidhaahdo kaalay ixisaabi, waxaas xaggay ku baxeen, hantidii qaranka xaggay ku baxday, lacagtii shacabka laga soo qaday xaggay ku baxday, waa very simple.
Sax.
Qofka intuu soo istaago uu dhihi karaa halkaas halkaasay ku baxday. Laakiin in guddigii soo muujiyey xisaabtaasi iyadoo guddoomiyihii maqan yahay la kala diro, iyagii dhexdooda laysku diro, halkaa qashaad laga sameeyo, guddoomiyihii sharcigaa loo xil saartay markuu ka dhiidhiyey haddana rabsho kale lagu sii wado, xildhibaanadii ay dib isu abaabuleen oo mooshin ka geeyeen, haddana arkayno wax caburina lagu hayo.
Sax.
Wax horta sharciga waafaqsan ma aha. Madaxweynaha wuu jabhadaynayaa. De Soomaalina in adeer waa og tahay, walaalow iyo odaytanamo iyo inuu odayeeyo ayaa ka fiicneed inuu jabhadeeyo. Qorigan xildhibaanada lagu hayo, qorigan maamul goboleedyada lagu hayo, waxba ma tarayo. Waxaa ka fiicneed dadka in lala hadlo, lala fariisto. Dalka dib u heshiisiin buu ku jiraa. Weli Soomaali meelay ku heshiisay ma laha. Shalay baa la islaayey, qabiil kasta waa hubaysan yahay, waa la kala xishoonayaa. Weli wixii dhacay in dib loogu noqdaa dadkoo dhan ay diidan yihiin, nabaddaa laga jecel yahay. Shacabka Baydhabo saaka waan u jeednay in xabad lagu furay oo haween iyo carruur aan waxba galabsan meesha lagu dilay.
Meeshii dhintay Allah yarxamo, Allah yarxmo.
Allah yarxam. Kolley waa laga xisaabtami doonaa.
Maasha Allah.
Mas'uuliyaddaasna dadka hadda xukunka hayaa qaadi doona, iyaga ay dhabarka saaran doonaa. Marka waxaan leeyahay kolley aniga waxay iila muuqataa ka shakhsi ahaan, burburkii dhibaatadiina waan u soo joogay, dhibaato kuma baaqayo, xumaati kuma baaqayo. Soomaali nin ninkan u dhaamo oo odayeen karo oo dadka la fariisan karo in loo keeno, ninkanna laga qabto, intaasaan ku baaqaya.
Maasha Allah.
Sheekada hadda socota inuu jabhadaynayaan arkaya uu sharciga iska indhatirayo, isagoo ka yimid waddan dimuqraadi ah oo federalism ah oo wax walba sharciga lagu kala baxo uu ka yimid.
Maasha
Shalay waan u hanweynayn inuu sharciyadaasi oo kaleeto uu nagu dhaqi doono, uu dalka oday ka noqon doono. Isaga afkiisa intuu telefishinka soo istaagay, sunno dheer soo gashtay buu yidhi, madaxweyne mihi, laga bilaabo maanta waxaan ahay oday nabadda ka shaqeeya.
Nabadoon.
Marka dee oday nabadda ka shaqeeya siduu maanta u dhaqmayo aan u jeedno waa sheeko kale.
Maasha Allah.
Marka hadday sidaa noqotona dadka Soomaaliyeed dad oo ma oggolaan doonaan bay ila tahay in meeshaan ka nimid u laabano. Haddii sidaa uu qof xoog ku joogi karo, dee burburba maanan soo marayn, dhibaatana nama soo qabsadeen, dowladdeeni horaan iska haysan lahayn, soo ma?
Marka su-aasha gabagabada aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha mar walba wuxuu ku faani jiray aniga iyo dowladda aniga aan soo dhiso iyo madaxda meesha ka dhisan iyo baarlamaanka iskuma dhacin oo dhihi jiray. Haddana waxay taagan tahay markii labaad oo guddoomiyaha baarlamaanka isku dhacan, waa tii hore uu Jawaari uu ku baxay. Dowlad kastana waxaa lagu eedeyn jiray in madaxweynihii lasoo dhiso, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacaan. Marka dheeshii waxbay isku bedeshay in guddoomiyaha baarlamaanada iyo dowladdu inay isku dhacaan, booskii ra'iisul wasaaraha iyo isku dhici jireen madaxweynayaashii hore.
Aad iyo maya, horta isagu ballanqaad aan suurtagal ahayn buu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday, taasoo ah haddaad tidhaahdo naagtaan guursan doono ma furi doono, dee waa wax waali ah oo suurtagal ahayn. Waxay la iman doontid moogid. Qofkan ra'iisul wasaaraan magacaabay, weligay ra'iisul wasaarahaasaan haysanayaa buu dadku u sheegay. Tii inay ka beentowdo ma rabo, laakiin isagu iyo xaqiiqda markii la fiiriyo, isagu iyo ra'iisul wasaaraha iskuma faraxsano laftirkooda, shaqadooda isma waafaqsano. Saa ay tahayna waxay isku dayayaan markaa wax walbo. Hay'adahan meesha saddex garab bay ahayd dee, hay'ado oo sharci ilaaliya iyo maxkamad iyo executivekii, wixii oo dhan waxaa la rabaa in hal meel la isugu geeyo. Federalismka laga soo horjeedaa. Maxaa la dhahaya in hay'adahan oo iswaardaya midba midda kale la xisaabtantaa la diidan yahay. Dad macmal aho waxaa la rabaa mar walba dee wixii madaxweynahan ka soo baxa u saxiixa. Sheekooyinkaasna dalka horumar kuma gaarayaan oo aragtidayda waddamada horumarka gaaray waa la isla xisaabtamay, boqortooyo maa dalkeeni. Marka in lalisla xisaabtamo oo siduu hadda madaxweynaha wado wax laga bedelo, saasaan u arkaa.
Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogaan, ama dalkii ha noqoto ama dibadaha ha noqoto, kulli waa ku dhegaysanayaan. Xaaladda dalkana siduu uu yahay waad ujeedaa. Maxaa kusoo gabagabay lahayd aad?
Madaxweynaha waan aragnay, fursad baa la siiyey. Anugu runtii waan jeclaan lahaa hadduu si odaytanamo uu dalku ku wado. Madaxweynihii ka horreeyey 100% ma taageersaneen aniga, mana mucaaradsaneen. Waxaan u arkayey nin qunyar socdaa si un dadka rabo inuu ula heshiiyo, dadkiisugu keeno, laakiin awood muuna adeegsanaynin. Marka dee Soomaaliya awood isuma adeegsan karto. Dadka hadda qabiilka ku taageera madaxweynahan waxaan dhihi lahaa waxaa inkaga fiican inaad sharciga ku taageertaan oo sharciga inuu iska dhiciyo aad u sheegtaan, baarlamaanku uu hor yimaado. Hadduu sidaa mooshinka kaga badbaadana oo dee uu sharciga ka badbaado oo xisaab fiican iyo dad fiican oo baarlamaan u hiiliya la arkana waka. Haddii kalena madaxweynaha in uu intaa uu inooga ekaado, dhibaataduu nagu soo wadaa ka badan. Ummaddan dad hogaamin karaa la helayaa oo isu keeni karo. Waa ummad u baahan in la isu keeno, ma aha ummad in la kala tegsiiyo oo in yaroo adugu ku maqlaysa laga soo reebto, intaana ummadda kale lagu gumaado. Ummad u baahan maaha, sidaasay la tahay.
Marka waa ku salaamaya walaalkay, waqtigaada ana siisayna waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Khayr khayr badan ayaan ku dhaafaya.
Xoogaa codkaaga iga go'ay.
Waa ku salaamaya aan kuli, waana mahadsan tahay jaaniskaada iyo waqtigaada ana siisay.
Kuma maqlin.
Bulshada sida wanaagga leh ay ku dhegaysanaysana. May maqlaysaa?
Maqalkaaga xoogaa iga gogo'ayo.
Ha maya, waa ku salaamaya aan ku leeyahay gabagabadii barnaamijkaadina iyo kulli iyo waqtigaada ana siisayna waa kaaga mahad celinaynaa.
No, kuma maqlo. Maya, inaad kuma maqlin. Insha Allah qof kale soo qabo. Waxaan malaynayaa meeshaan marayo networka inuu xun yahay marka.
Okay, marka waa ku salaamayaa walaalkay, maqlin waa salaamayaa. Hadeen maadaama qadkiina aan ka baxay, waxaan ku leeyahay waqtigaada ana siisayna waad ku mahadsan tahay. Marka qadadkeeni barnaamijyadeeni kale ayaan sii geli doonaa, ayadoo caawo aad ah warar xasaasi badan aan hayno iyo ummadda sida loo qaldayo. Haddii ummadda lifeka lagu qaldayo mar walba ummadda waxaan u soo dhigaynaa waxay xaqiiqda dhabta. Haweeney ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo runta ka sheeg runta u sheegtay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadu guuxoodu waa kacsan yahay, walow ay ku jiraan dad caada qaatayaal ah iyo dad dibadaha ka yimid oo aan ummad u naxaynin, xataa carruurtoodii iyo guryahoodii meelna aan ku ogeyn, hotel la siiyey iyo jaad ummaddii shacabkii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed meesha uga tagay. Marka qof walba taariikhdaa xusi doonto, cadowgii ayaa berita dalka inuu yimaado lagu soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliya horta meel walba ay joogto waxaan dhihi lahayn waad u istaagi jirteen, ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama meel kale, qof walbadana ha ogsoonaado safaaraddii Soomaaliya ee Ingiriiska, dowladda Itoobiya waqtigii dhibaatada aad ku jirtay inay ayada kugu matasho, ayada ambaasihii Africa ay tahay, ayada aad hoos tagto oo aad cawaan tahay inay ka dhaadhicin jirta. Maantana dalkii oo dhan ayaad waxaad rabtaa inaad mas'uul uga dhigto, dekedahaadii kulli aad ku wareejiso. Waxaa sugtaanba waa dhib waxaan ahayn, laakiin waxaa wanaagsan intay boogtu weynaan inaan ka hortagno. Boogtu waa yar tahay, daawo yaray u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan istaagno dal iyo dibad aan wax ka qabano. Haddii noocaas ay idiin yimaadaanna waxaad gadaal ayaad ka shalay doontaa. Goori goori maanta ayay taagan tahay. Nin cadow kugu soo hogaamayna dalka iyo dadka iyo wuxuu ka sheegay iyo dhaartii inay been tahayna waa caddahay. Marka waxay xildhibaano matalayay shacabka iyo deegaanka laga soo doortay ay ayagoo gudanaya waajibaadkoodii keeneen soo jeedin sharci ah oo uu qabtay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu aqoonsan yahay baarlamaankii doortay iyo dastuurkii uu ku dhaartay awooddana siiyey, wuxuu ku qasban yahay inuu maro waddo sharci ah, baarlamaankana uu u hoggaansamo. Beddelkeeduna madaxweynaha wuxuu ku dhaqmayaa wuxuu ku dhaqmayna waa mas'uuliyad darro. Kow, waxaa la xanibay guddoomiyihii golaha shacabka, looma geli karo oo xitaa xildhibaanadii waa loo diiday. Labo, waxaa laga hadashinayaa xildhibaano aanan asalba mooshin saxiixin iyo qaar aamusnaa ilaa mooshinka laga saaro shabadda, guddoonkana uu qabto sida sharciga ah. Mooshinka la qabtay kadib xildhibaanka ra'yigiisa haddii uu isbedelo waxa uu furan cod. Saddex, waxaa la soo saaray warqad uu ku saxiixan yahay Buux oo la yidhi moshinku waa jabay.
si buuq loo abuuro. Haddii aysan saxiixan yahay, haddii uu maya xusuustooduna yarayn. Isla buuxaasi ayaa Maaj 14-keedii 2018-kii wuxuu yidhi shir jaraa'id la qabtay Guddoomiye Jawaari oo mooshin ka yaalay, isagoo yidhi xildhibaano badan ayaa ka noqotay, wuuna jabay mooshinkii. Inuu jabay Guddoomiye Muudey wuu diiday, sidiina ayaa Jawaari isku casilay. Buuq ma aha xildhibaan. Shalay warkiisii guddoomiyaha Muudey ee mooshinka hayay iyo xildhibaanada ayaa diiday, maantana waa sidii oo kale. Shalay iyo maanta buuq ma kala aha. Marka mooshin waa sharci, waa waajib, madaxweynaha ha raaco sharciga, fowdo ma aha dowladnimada. Marka waa fahmi karaan, shalay buuqii waa la tirtiray, waa la abuuray. Maanta tii shalay ayuu wuxuu rabaa inuu sidii kale ugu socdo. Xildhibaanadu waa in la qiimeeya, waa sharci dejinta. Haddii sharci dejinta ay baaba'dona, dalka waxa lagu wada jooga iyo waxa meesha yaalo waa been. Ummadda Soomaaliyeed waan ogsoonahay dad sharciga og, laakiin 2 shilinoo la siiyo iyo nacamleyn aynay maanta ay taagan yihiin. Dalkan badbaado u baahan yahay. Sharciga waa lagu tuntay, waddankii cadowga gacanta loo geliyey, dhaqaalihii waddanka waa la boobaya. Xalay aa ugu dambeysay 15 milyan lagala soo baxay. Dowladnimo Soomaaliyeedna waa jirtaa amdeedi. War Soomaaliya dib isku fikira oo fikira, waxaan wax la fiirsan karaa maaha. Marka waxaan u gudbinaynaa qadka teleefoonada xataa gabdhihii Soomaaliyeed ee xildhibaanada ahaa, geesiyada ahaa, taariikhdaa idin xusi doonto. Xataa madaxweynaha inay runta u sheegaan. Waad maqlaysay, madaxweyne, waxaad ku socoto waa qalad. Ya xataa xildhibaanada Soomaaliya inay derbiye ka boodaan waa sharaf xumo, sharafkii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee matalaya. Marka haddii laaluusha la siiyey ee maanta laaluushkoodii ay cuneen ay runta arkeen, waxa waaye xaqiiqda meesha ay ku socota ay u jeedaan. Berita asagaan waxba ahayn. Haddiiba Etoobiyaan soo socdo oo Jabuuti oo nagu dhegan laga soo boodo, Asiyaas Afawarkii oo ka xageey oo lasoo watay, maxaa ku cad? Marka beenta socoto waa ujeednaa, reer galbeed iyo Etoobiya wada socdo iyo dadka dalka iibsanaya inaad ujeedaan ama ummadda kale aad ku jeesataan, foolxuma idin tahay. Waxaan maqlayaa Mursal dad baa dibadda ka wada, dad baa dabada ka riixay. Mursal wax ma wato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baduu gatay, kiduu gatay, laakiin tan Farmaajo ma aragtaan miya? Anigu waa idinla yaabarax iyo khayre ay ku dhaqmayaan. Marka waxaan idin dhihi lahayn qadka teleefoonada ayaan galaynaa. Waxaan soo qabanayaa markaan, waxaan soo qabanayaa Maxamed Bajuri. Maxamed Bajuri, soo dhawaaw, soo dhawaaw Maxamed Bajuri. Maxamed Bajuri, soo dhawaaw. Maxamed Bajuri, waa kusoo laabanaynaa, qadka telefoonka waa noo qabanaya. Marka waxaan ku gudbaynaa dagaalkii ka dhacay maanta Baydhabo, Farmaajo oo lagu banaan baxay iyo dad la dhaawacay. Marka waa dareemi kartaan guuxa maalin walba waa dhibaatadu way sii badanaysaa, Britain halkay kusii socotaa. Iskoorhamaad u dhexeeya ciidamada amniga iyo rag hubaysan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey banaanbax ka dhacay Baydhabo oo lagu taageerayay mooshinka laga keenay Farmaajo. Waxay ragga hubaysani ee ciidamada booliiska Baydhabo dhex marayay iskohorimaadkaasi, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Xaaladda ayaa mar kale magaalada qalqal gashay, iyadoo oo lasoo gudbiyey in xaaladdu ay tahay mid yara degan hadda. Ciidamada booliiska ayaa aad u adkeynaya amniga, kuwaas oo ka hortegaya in qalalaaso kale laga dhex abuuro. Mudaharaadkaasi dadka dhigayay ayaa waxay wateen sawiro guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo ay sheegeen in uu yahay wadani, sida ay warka u dhigeen, ayna taageersan yihiin. Marka waad dareemi kartaan xataa banaanbaxyada in shacabka looga hortago. Waxa shalay Baydhabo ciidamada loo geynaya ay ka mid tahay in shacabka ummadda Soomaaliyeed kaleetisnimo lagu laayo. Marka miyaan la yaabaynaa marka Axmed Madoobe inuu diido in ciidamo loo geeyo? Ma la yaabaynaa in Puntland ciidamo la geeyo? Ma Galmudug ciidamo in la geeyo? Intaba maxaa keenay in marka ay diidaan? Marka ciidanka Soomaaliyeed waxay u shaqeeyaan shacabka, Uma shaqeeyaan saddex nin ee fadhiisatay Villa Soomaaliya oo aan ummadda iyo shacabka waxba u ahayn, malabla shisheeyaha u sacbinaya. Qof walboo damiir lena waxaa laga doonayaa inuu fikiro oo waxyaabaha dhacayo oo naftirkiisa uu ka hadlo. Aad iyo aad waa ku salaamayaa Ladan walaashay, mas-uuliyadda sare qofta fadhi kulli, akhyaarta kale kulli waa idin salaamaynaa. Caawa waxaan idin dhihi lahayn, waxaan kaloo hadda idin soo qabanayaa Muuse Cabdi. Soo dhawaa Muuse. Oo khadka telefoonka ayaa diidan Muuse. Muuse mar labaad soo codso. Muuse mar labaad. Hadda Ladan Cilmi ayaan soo qabanayaa, siyaasiyadda geesiyad. Soo dhawaa walaashay. Salaamu calaykum Maryam, soo dhawaa. Ladan, soo dhawaa walaashay. Hallo. Marka qadar yar oo waxaan ku sugaynaa heesta wadaniga haatani mayna sugaysay. Dugaag baana cunaya, Itoobiyana cunayso waayo dugaagtana cunayso, qof walba waa inay dareentaa. Marka wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya waxyaabaha ugu yaabka badan ee dowladdu ku dhaqmayso. Xildhibaanada baarlamaanka oo gudbiyey mooshinka dhan ah markii la yiri madaxweynaha oo diiday inay warbaahinta kula hadlaan Villa Hargeysa. Firi, warbaahintiyaa loo diiday. Marka ma la dhihi karaa dowladdan waa dimuqraati ama federal? Ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa. Waa su-aasha ummadda dhan ay ka yaabisay. Xoriyati qoolka hadduu qofka baaba'ana, waa tii dowladdii kacaanka na dhigtay meeshaas markii xoriyati qoolka ay ku tumatay. Marka wararkaasi ayaa sheegaya in xildhibaanada ay doonayeen in warbaahinta ay kula hadlaan Villa Hargeysa, balse waxaa warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan madaxtooyada, sida wararka aan ka helayno. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ku sugan afhayeenka baarlamaanka, iyadoo halkaasina ay doonayeen inay kaga jawaabaan warqadda ka soo baxday xafiiska xogeyaha baarlamaanka. Wararkaasi ayaa sheegaya in xildhibaanada ay qorsheynayeen inay isaga soo baxaan madaxtooyada ayna warbaahinta kula hadlaan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Halkee ayaad soo maraysaan? Annagana diyaar ayaan u nahay inaan warbaahinta la hadalnay. Albaabka ayaa la idinka celinayaa. Marka annagana markaan annaga soo baxaynana hoteelka idinkugu wacayne, naga warsuga. Sidaasina waxaa inoo sheegay mid ka mid ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo aan taleefonka kula hadalnay. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinka ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana la ogeyn sida xaalka uu noqon doono haddii sidaa xiisadda ay sii ahaataba. Marka qof walba waa dareemayaa xaalka magaalada Soomaaliya sida uu u kacsan yahay iyo cadowga kusoo duulaya ee dekadii iyo badda loogu deeqaya Britain ee usoo socda, usoo haleelaya magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryanaa inuu naga qabto cadowga nagu soo duulay ee shaatiga noo soo gashtay ee Soomaaliyaan xalinaynaa intaasoo sanana dalkaas aan wax juwaan aan u keenin, aan xabad iyo ba'ba ahayn, ka bilowto waqtigii hogaamiye kooxeedyada Al-Shabaabna ayaga ay bilaan aan ognahay. Ummadda maantana dowladdii timaadana ay garab garab u kala siibaan, shalayna ay maamul goboleedyada ku shaqaysanayeen, maantana ayna rabin, ay rabaan maanta nin dalkii iyo dadkii ku deeqaya inay u sacbiyaan, ummadda Soomaaliyeedna gobonnimadoodii iyo sharafkoodii kulli dhulka lagu jiido. Marka qof walbo Soomaaliya waa inuu isweydiiyaa heshiisyada mugdiga uu la soo seexday muxuu baarlamaanka ur keeni waayay? Dalka ma Farmaajo keliya iskale? Waad inaad isweydiisaan, mise dalka ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeya? Marka khayraadkaada haddii la boobo oo adigii lagu boobo, dhulkaadii iyo dadkaadii lagu tunto, dowladnimo Soomaaliya halkeed ka jirtaa? Marka ii sheeg.
Kala talisnimada qaran laguma noqdo. Asaga wuxuu fiirsanayaa inuu waddankan kala talisnimo sharaf uu ku yeesho, laakiin taasi socomanayso. Dadku waa tageen, ganacsigu wuu tagay, ummadda Soomaaliyeed xoriyad qoolka bannaanku u yeelay. Haddii maanta ay xanibaad timaado, maxaa imaan karo? Marka gabagabadii barnaamijka aanu ku jirno, waxaan idiin soo qaban doonaa nasiibka uu hadduu siiyo, iyadoo aan laanahay dadka qaarkiis oo qadka inoo soo geli laayahay. Walow aan nasiib u yeelan waynay ma hayno. Marka gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa, waa soo gabagabaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leenahaa Allaha noo wada hiiliyo. Idinkuna waxaana laga doonayaa inaad u istaagtaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka meel walba aad joogtaan inaad fadhiga ka kacdaan. Maxamed Bajuuri waa ku soo qabanayaa, laakiin qadka telefoonka ayaa ku diidan. Walaalkay raalli noqo. Waxa waaye inaad mar labaad soo codsata ayay ahayd. Habeenada ayaa ka badan, waa kaa raaligelinaynaa adiga iyo internet dhegeysanayso. Caashakiin waa ku salaamayaa walaalkay Maxamed Bajuuri, sidoo kale Ladan Cilmi, Nafiso walaashay qaaliguga ah, Nimco, aqiyaata kale kulli sida aad wada dhan tihiin. Saaxiibkay qaaliga ah Naasir Yare ama Cartan Bilbian waa ku salaamayaa adiga. Kulligiina waa idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa heesta wadani ah Tani Mayna Sugaysay. Akhbaartu way iska soo daba dhacaysaa, maalin walba kheyrkeedii ayay wadataa. Ilaahayna hana mootiyo Amxaarada iyo Eritriyaanka nagu soo socdo. Ilaahay hana mootiyo, heshiiskoodana ha naqda mid barbaro oo ku kala taga. Farmaajona Allaha soo hanuuniyo, waxa xunna Allaha ka madoobaan. Ilaan anagu shaksi walba ma necbanin, laakiin waxaan u egyahay nin xun uu u egyahay Farmaajo, maxaa yeelay haddii bacadow uu gacanta u heriyo. Laakiin Ilaahay qulubta bini aadamka waa soo toosin karaa. Allaha soo hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ilahay meel walba aad joogtaan inaad cadowga ka istaagtaan intay goorigoor tahay. Shalay tii dhacday waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed heerkay ku kala tageen, iyadoo uu Cabdullaahi Yuusuf ciidamo Ethiopian dalka uu keenay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku fiirsanaysay dadka reer Muqdisho ah. Maanta tii oo kalea soo socoto, dhibaatada reer Muqdisho ay ku dhacaysaa. Reer Muqdishona waxaan dhihi lahay banaanbaxyada $2 dhibaatada ay soo wataan waa inaad fiirisaan. Marka waxaan dhihi lahayn caalamku waa idiin jeedaa, qof idinku tuman karta male, laakiin xaqiiqda dhabta u istaaga. Askarta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa intaad shacabkiina u shaqayn lahaydeen, saddex nin oo shisheeye ah inaad u sacbisaan ood u shaqaysaan sharaf xumo idiin tahay. Wax walbana waa soo bandhigaynaa, banaanbaxyada kulliguna waa soo bandhigaynaa. Waxaan kaloo soo bandhigaynaa dadka xafaayadaha u xiran ee caruurtoodii soo gabay ee maanta baarlamaanka hor fadhiya ama dalka wasiir ku matalay. Maxaa yeele nin wasiir iyo xildhibaan la siiyey ummad iyo shacab uu ka naxaya male, wax uu ka naxaya male, hanti mooyaane. Qofkii damiir laho fadhiga ka kac. Dalku gobonimadiisa ayaa hoos u kacaysa. Xornimaduna waxa waaye haddii lagaa qaado wax ay tahay male. Itoobiyana sharaf aad ka sugtaan male, hadday naqleed ganacsi, hadday naqleed amni. Waa dadkaad taqiineen oo dadkiina idinku baayay, dhiigoodana uu weli dadkii ay naga laayeen na hor muuqdo oon xanaaqeeduna lahaayo. Dadka soo horkacayna waxaan leenahay ha loo istaagaan reer Muqdisho, siiba idinka waa dadka baaba'ay. Marka idiin macaato, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa muraadkeena muraadan muslim Allah noo soo helo, cadowgana Allah naga qabto, madaxda dulliga ee waddanka daldalanaysa baabi'inaysana Allah naga qabto. Maxamed Mursal waxaan dhihi lahayn waxaad Ilaahay ku siiyey sharaf iyo heybad iyo qiimo. Waxaad tahay madaxweynihii baarlamaanka ayaa tahay, golihii sharci dejinta mas-uuliyaddooda ugu sarreysa ayaa tahay. Qof walboo damiirna Allaha dareensiiya, Allahna ku tuso in aad tahay ninka haddii dalka madaxweynaha uu ku tago qaban lahaa. Marka waxaan dhihi lahayn qof walboo sharaf leh gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha inuu gudoomiyaha baarlamaanka sarreeyo, uuna la mid yahay darajada madaxweynaha hataa uu sarreeyo, uu ka sarreeyo, inuu ogolaa sharci dejinta. Haddii lagu tuntana dalka uu yahay dal baaba'ay oon dowlad lahayn. Marka dadka qaarkiis waxay ku soo celiyaan dowladdu inay naga burburtay, intaan yar ma rabno. Haddii golihii sharci dejinta la jebiyey, maxaa dowlad ku haysaa? Fulin meesha kuma haynin, maxkamad kuma haysid oo maanta dadkii kala garsoorto. Inta yaradoo haysana inay naga baaba'dana sharaf nooma ahan leedihiin. Waa golaha shacabka ama golaha sharci dejinta markaad doorto. Marka Mursal, khayr Allaha ku siiyo, Ilaaha ku soo diray. Shalay waxaad ku timid annagoo ku og, shakina kaa qabnay, laakiin Ilaahayaa kaa hadashiyey, Ilaahayaadna u baqday, ummadaada iyo shacabkaadaad u helisay, gobonimada iyo shacabka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed Allaha dareensiiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xoolihii dabargooye Waa la cileeyay, dugaag baa la cunaya, hadba dox